Waxaa jira dhowr kooxood oo Yurub ka dhisan oo boosaska ugu sarreeya ku jira amaba hantay horyaalada wadamadooda. Haddaba dhegaystow, ma og tahay kooxahaasi in ay macalimiin u yihiin ciyaartooy u soo ciyaaray kooxda Catalonia ee waddanka Spain? Tusaale ahaan, waxaa ka mid a Manchester City oo uu leyliyo macalinka Pep Guardiola, Arsenal oo uu leyliyo macalin Mikel Arteta. Labadan koox waxa ay ku hardamayaan iminka inay hantaan horyaalka Ingiriiska. Foodda ayay midba midda kale ay u jirtaa kooxda, halka Barcelona ay ku jirto kaalinta labaad ee horyaalka Spain oo macalinka leyliya horey waxa uu ugu soo ciyaaray naadiga Barca. Paris Saint Germain oo Enrique uu leyliyo kuna guuleysatay xilli ciyaareedkan horyaalka Faransiiska, una ah koobkan kii 12aad ee taariikhda, ayaa iyana macalinkeeda wuxuu horey ugu soo ciyaaray kooxda Barca. Dhanka Talyaaniga haddaan eegno, Bologna waxay xaqiijisay in ay booskeeda koobka kooxaha qaaradda Yurub xilliga soo socda ay u soo baxday. Naadigan Talyaaniga ayaa taariikh gaartay, macalinkeeda ayaana muddada dheer oo ay ka maqnayd saaxadda horyaalka Yurub u soo saaray. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowr macalimiin oo natiijooyin wax ku ool ah kooxahooda la gaaray. Waxaa ugu horeeya Pep Guardiola. Macalinkan reer Spain ayaa waxaa inta badan loo tixgeliyaa xilli ciyaareedkii hore markii uu saddex koob uu kula guuleystay naadiga Manchester City. Macalinka reer Spain waxa uu daqiiqadihii ugu dambeeyey halkan ugu jira hanashada horyaalka Ingiriiska, maadaama kooxdiisa ay ku jirto kaalinta koowaad iyadoo laba dhibcood ka hooseysa Arsenal. Guardiola ayaa loo arkaa mid ka mid ah ardaydii ka qalinjibiyey iskuulka Barcelona, halkaas oo uu inta badan kooxda u ciyaaray marka la eego xirfadiisa xagga kubadda cagta, ka hor inta uusan ka tegin 2001dii, markaas oo uu u wareegay magaalada Brescia ee dalka Talyaaniga. Guardiola waxauu ka mid ahaa kooxdii riyada ee Johan Cruyff oo ku guuleysatay koobkii ugu horreeyey ee Yurub 1992kii, waxaana uu ka caawiyey kooxda in ay timaado ciyaarta kama dambaysta sanadkii 1994kii. Intii u dhexaysay 2008 2012 Isbaanishka ayuu tababaro u ahaa naadiga Blaugrana. Wuxuu kula guuleystay isla horyaalka Yurub laba jeer oo kala ahaa 2009, 2011. Guud ahaan Guardiola taariikhda u taala Barcelona wuxuu kula guuleystay 14 koob oo kooxda Catalonia ka hor inta uusan u wareegin kooxda Jarmalka ee Bayern Munich oo iyana uu kula guuleystay toddoba koob laga bilaabo 2013 ilaa 2016. Macalinka labaad ee ka mid ahaa ardaydii ka timid Barcelona waa Luis Enrique. Kooxda reer Faranse ee Paris Saint Germain ayuu leeliyaa. Wuxuu kula guuleystay horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, waxaana kooxdiisu ay timid ciyaarta afardhamaadka ee koobka kooxaha qaaradda Yurub, iyadoo macalinka reer Spain Enrique laga badiyey. Enrique ayaa khadka dhexe uga soo ciyaaray FC Barcelona muddo 8 sano ah, laga bilaabo 1996dii ilaa 2004tii. Tababarahan ayaa waxa uu markaasi tegay Rome oo horyaalka Serie A-da ka ciyaarta. Waxaa kaloo uu usoo leeliyey kooxda Celta Vigo oo dalka Spain ka hor inta uusan la wareegin shaqada Camp Nou. Kooxda Katalaaniga intii u dhexaysay Juulaay 2014 ilaa 2017 bishii Juun ayuu joogay. Waxa uu ku hogaamiyey inay ku guuleysato sagaal koob oo buuxa oo uu ugu muhiimsan yahay Champions League-ga oo ay Barca hanatay 2015kii. Macalinka saddexaad lixda macalin ee hadda qaaradda Yurub aada looga yaqaano balse Barcelona usoo ciyaaray waa Mikel Arteta. Arsenal ayuu hadda layliyaa. Waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee kala horeynta horyaalka Ingiriiska, iyadoo uu hogaaminayo macalinka reer Spain ee Arteta. Waxauu ku hogaaminaya inay ku guuleysato horyaalka Premier League sanado badan oo ay ka maqnayd. Arteta wuxuu xirfadiisa tababarnimo ka bilaabay isagoo caawiye u ah ninka ay isku dalka yihiin ee Pep Guardiola, markaasi oo Manchester City uu joogay intii u dhexaysay 2016 ilaa 2019, ka hor inta uusan qaban macalinimada kooxda Gunners-ka December 2019kii. Kadib 6 sano oo uu ku guuldaraystay inuu usoo baxo Champions League, Arteta ayaa waxa uu Gunners-ka ku hogaamiyay inay kusoo laabato Champions League xilli ciyaareedkii hore. Marka lagu daro hogaaminta kooxda ayaa ku guuleysatay FA Cup-ka xilli ciyaareedkii ugu horeysay, waxaana ay ku guuleysteen laba koob oo ah Charity Shield oo kale ah 2020, 2023. Xilligaasna waxaa macalin uu ahaa macalinka Arteta. Da-da 15aad Arteta wuxuu ciyaarayay kooxda dhalinyarada ee Barcelona ee da-yarta ah sanadkii 1997-dii. Wuxuu la joogay ilaa intii uu u dallacayay kooxda kaydka ee 1999-kii. Waxa uu kusii jiray ilaa 2002-dii, laakiin tababaraha Arsenal ayaa awoodi waayey in uu gaaro kooxdiisii ugu horreysay ee Katalaaniga oo uu si weyn ugu safto. Macalinka afraad ee kooxda Barcelona usoo ciyaaray waa Thiago Motta oo Talyaaniga hadda jooga. Macalinka kooxda Bologna ee dalka Talyaaniga ayaa noqday macalinka ugu dareenka badan xilligan, kadib Bologna oo kaalinta saddexaad kaga jirta horyaalka Serie A-da una soo baxday Champions League-ga kadib markii ay ka maqnayd 59 sano, kadib markii laga ceeriyey marxuumkii Siniša Mihajlović. Motta wuxuu la wareegay mas-uuliyadda tababarnimo ee Bologna Sebtembar 2022-kii, taasoo haatan ku jirta boosaskii ugu dambeeyey. Motta ayaa si deg dega Bologna uga saaray niyajabkii iyo xaaladii ay ku jirtay, wuxuuna u horseeday boosaska sare. Kadibna wuxuu xilli ciyaareedkan u horseeday in booska ugu horeeya ee looga soo baxo Champions League-ga uu keeno. Motta wuxuu kusoo barbaaray akademiyadda La Masia laga bilaabo sanadkii 1999-kii ilaa 2007-dii, wuxuuna ku firfircoonaa booska daafaca dhexe ee naadiga ka dhisan Barcelona. Wuxuu kula guuleystay intii uu joogay kooxda koobab badan, gaar ahaan Champions League-ga oo 2006-dii uu kula guuleystay. Macalinka shanaad waa Xavi Hernandez. Barcelona ayaa ku jirta haatan kaalinta labaad ee kala horeynta xagga hogaaminta horyaalka La Liga. Hernandez ayaa la wareegay xilka macalinimo ee Barca bishii Novembar 2021-kii, isagoo bedelay saaxiibkii halyeegii hore ee kooxda Ronald Koeman. Waxa uu qandaraaskiisa uu ku egyahay ilaa Juun 2025. Marka la eego koobabka, Barcelona ayaa ku guuleysatay koobabka La Liga ee Spain, Spanish Super Cup-aha sanadkii hore intii uu joogay macalin Hernandez. Xavi ayaa loo arkaa mid ka mid a ciyaartooygii khadka dhexe ee ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, isagoo guulo badan oo taariikhi ah la gaaray kooxda Barcelona. Waxa uu ka caawiyey isagoo u ciyaaray 17 sano ilaa uu ka fariistay 2019-kii ciyaaraha. Wuxuu ku biiray Barcelona isagoo 11 sano jira, wuxuuna ku biiray kooxda koowaad xilli ciyaareedkii 1997-dii ilaa 1998-dii. Macalinka lixaad ee ugu dambeeya ee Barcelona usoo ciyaaray waa Cesc Fabregas. Fabregas wuxuu noqday horyaalkii ugu dambeeyey ee jiilka dahabiga ah ee Barcelona oo soo jiitay tababarnimo kadib xirfad heer sare ah oo uu kusoo qaatay garoonka Namco Nou Camp aan iraahde. Waayo aragnimadiisa ugu horreysay ee macalinimo, ciyaartooygii hore ee khadka dhexe ee Barcelona wuxuu si kumeel gaar ah ula wareegay shaqada macalinimo ee kooxda heerka labaad ee Talyaaniga ee Como la yidhaahdo, kadibna markii uu dhammaaday qandaraaskiisa macalinimo ee Moreno Lungo. Kadib 21 sano oo uu ka maqna, wuxuu noqday ciyaartooyga cusub ee Serie A-da uu ku hogaamiyo Isbaanishka. Fabregas ayaa xirfadiisa ciyaareed kasoo bilaabay Arsenal, isagoo ka mid ahaa kooxda dhalinyarada ee Barcelona, kahor inta uusan ku laaban Barcelona oo uu kooxda intii ugu horeysay 2011-kii uu joogay si uu ula ciyaaro saddex xilli ciyaareed oo buuxa ilaa 2014-kii, markaas ayuuna ka tegay.